Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta dhammaantiinba aad baan idigu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka labada xafladood ee iskugu kulanka aanu ku sagootinayno, mid guddoomiyaha North America Mustafe Cabdi Cartan oo tegaya dalkii hooyo maalinta Salaasada bisha hadduu la yidhaahdo, iyo guddida Toronto lacagtii ay ururisay ee ahayd campaignka. Labada xafladood baan iskugu nimid, munaasabadaas iskugu nimid. Waxaynu ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo bilaabi doonaa Shucayb Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه الأسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. إلهي هينوغو أنفعوا أيدها قرآن الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka laanta Toronto Shucayb Cabdilaahi, ayadda Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyey. Iminkana waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha laanta Toronto Yaasiin Cabdi. Waxaan leeyahay Yaasiin, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Yaasiin Cabdi Xasan, guddoomiyaha laanta xisbiga Kulmiye Toronto. Halkan waxaan maanta iskugu nimidnay laba arrimood oo isa saaran inaan ka hadallo. Labada arrimood oo ah, mid waxa weeyaan guddoomiyihii North America ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Cabdi Cartan, oon u sagootiyeyno oo u sii socdo waddankii Somaliland oo hawl halkaasi ka soo qaban doona. Ta labaadeen doonayna inaan yaro taabanoon u mahad celinana waxa weeyaan dardartii iyo hawshii dheerayd ee muddada aynu wadnay ku saabsanayd dakhli ururinta aan kaga qayb galayno ololaha doorashada ka socda waddankeennii Somaliland. Taa waxaa ka hadli doona xubnaha u qaabilsan, Axmed Dhegaweyne ayaa arrintaa dhaqaalaha iyo siday u soo ururtay iyo howlgalkeedii iyo nidaamka isaga ayaa ka hadli doona. Anugu in yaruun baan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan quruxda badan leh, intii isku soo dubriday iyo intii timekeyga iyo waqtigeeda wanaagsan u soo hurtay. Maanta waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed uga soo wada qayb gasheen. Waxaa kaloo hambalyo gaara u dirayaa oon leeyahay Ilaahay ha inagu guuleeyo doorashada waqtigeedii soo gaadhay maanta, dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkeedan arkayno, oo leenahay dee waddanku waa waddankii aan ku Ilaahay nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo. Saddexda xisbi ee tartamayana waxaan leenahay ha la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga waddanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda u dhigan, si nabadgelyo iyo cadaalad ku dhigan tahayna ha loo galo. Waxaanan ku rajo weynahay xisbiga Kulmiye oo aynu ognahay waxyaabuhu soo qabtay, raadkiisa iyo howlaha uu soo qabtayna aynu garanayno, oon midhaha uu waddanka u soo qabtay garanayno, maantana doonaya inuu hawsha iyadaa dhammaystiro, inay guushu ay xaggiisa tahay u socoto markaa egto miisaanka iyo maarata xubnaha firfircoon ee guddiga fulinta ee uu u horeeyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay guul baan leenahay taa. Marka anigoon hadalka la iiga dambeeyana kuna dheeraanayn, waxaan leeyahay Mustafe waxaan annagu soo diraynaa haddaan nahay Toronto iyo hareeraheegii xisbiga Kulmiye shaqsigii ku habboonaa arrintaa iyada ah ee loo diri lahaa, maxaan idhaahaa, doorashada ka qaybgeli lahaa. Waxaan leeyahay waa xubin ku habboon, waa xubin waaya araga, waa xubin hore dardarka doorashooyinka uga soo qayb qaadatay oo aana Somaliland kuma cusba. Waxaan rajaynaynaa inuu guulo fara badan ka soo hoyo. Annagana wuxuu naga yahay wakiil buu naga yahay. Mustafe, waxaan ku leenahay guul baan kuu rajaynayna adiga iyo xisbiga Kulmiyaba iyo madaxdiisaba. Sidaa iyo sagooti wanaagsan.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha laanta Toronto Yaasiin Cabdi Xasan. Iminkana waxaan u yeedhayaa odayaasha nusdambeedka Toronto, Aadan Mardaadi.
Taageerayaasha Kulmiye halkan iskugu yimid, mudane iyo marwooyinba, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybka aad ka soo qayb gasheen xafladdan Kulmiye. Waxaan ka Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo qaarkood ay yihiin guulaha aynu gaadhnay haddii aynu nahay Kulmiye, waxaanay ku salaysnaanaysaa inteeda badan hambalyo. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee North America, Mustafa Cartan. Waxaa ku xiga oon isagana hambalyo gaara u dirayaa, halkanna jooga, giddigood way wada joogaan baan u malaynayaa, Yaasiin Cabdi Xasan, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Toronto. Waxaana ayadana marnaba la iloobi karin hawsha uu Shucayb u hayo baadhigan Kulmiye. Shucayb oo ah guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Toronto, isagana hambalyo gaaraan u diraya. Isagana waxaan hambalyo gaara u dirayaa Muuse Meegaag, anu Cabdikariim baan u aqaanaa, wuxuu yahay xogayaha Kulmiye ee Kanada. Waxa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan guddida xusbiga Kulmiye ee Toronto iyo dhammaan teegarayaasha xusbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeega. Intaa waxaa i raaca, waad wada og tihiin wufuuddii Toronto ka tegaysay hordhaceegii iminka dhowaan ayuu baxayaa. Mustafa iyo dictoorka ayaa uga horeeya. Wakhti aan fogeyn, bisha Oktoobar 28-keegana, wufuud ballaadhan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye ayaa anba bixi doonta si ay uga qayb galaan doorashada. Intaa haddaba waxay i xigtaa waxyaabo weyn oo qabsoomena waad wada og tihiin, laakiin haddana waxaanu la kulannay carqalado. Carqaladaha waan jeclaystay in la taataabto oo aad wax ka ogaataan haddaad tihiin shacbi weynaha reer Kulmiye iyo dadka taageeraya reer Kulmiye. Marka waxaan kaga baxayaa, mar walba aad hawl qabanayso dhibaatooyin way iska imanayaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaynu dul qaadanno oo dadaalka la wado. Dhammaantiin gidigiin waad mahadsantihiin. Hadalka inaan intaa dhaafiyo ma doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay oday Aadan Mardaadi. Waxaan haddana u yeedhayaa Axmed Dhegoweyne oo ah xogeyaha dhaqaalaha ee laanta Toronto, guddida laanta Toronto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama labadan xafladooda isuwan, mid ku astaysan ololihii dhaqaale ururinta ee xisbiga Kulmiye, dhaqaalahaasoo ah abaabulka doorashada sidaynu uga qaybgeli lahayn iyo ololaha iyo sagoodska aynu sii sagootiyeyno madax sare oo xisbiga Kulmiye oo North America ah oo u ambabaxaya waddankii si ay uga qayb galaan doorashada foodda inagu soo haysaa. Waxa weeyaan madaxda waxaanu leenahay Ilaahay idin garab galo. Mustafa Cabdi Cartan, guddoomiyaha North America, oo runtii magaalada Toronto ahaan aanu nasiib u helay inuu fadhigiisu Toronto noqdo, waxa weeyaan hawl culus ayuu noo hayaa garab. Had iyo jeerna waxaanu ka helnaa taageero fara badan haddaanu nasiib u helnay, haddaanu Toronto nahay ama guddida Toronto iyo mustambeedka, waa nasiib gaar oo aanu helay. Waxaa kaloo wafdiga la socda, waxaa la socda Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale oo isaguna ah xubin aada u firfircoon oo North America xisbiga in badan uga ololan jiray ilaa iyo aasaaskii. Haddii aan intaan yar ku darsado, ma doonayo inaan hadalka dheereeyo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xisbiga shacbigiisa oo aada u ballaadhan sida hagar la'aanta ah ee ay mar walba ula garab taagan yihiin taageerada dhaqaale iyo mid cod meel kasta ay joogaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan waxaa noo suuro gashay inaanu wixii dhaqaale aheena soo gaadhay ee aanu guddida Toronto haddaanu nahay, aniguna aan xoghayaheeda dhaqaale ahay, aanu soo ururinay, waxaanu dirnay oo aanu ku shubnay qasnadda Waddankii caasimadda Maroodijeex ee Hargeysa, xarunta xisbiga accountkeeda ayaanu ku shubnay 3dii bishan 10aad. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad taageerayaasheeda Toronto iyo nawaaxigeeda mar labaad. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan xuso arrin kale oo ku saabsan dhaqanka Somaliland. Waxaa ka mid ah in la tartamo oo madaxtinimada lagu tartamo. Saddex xisbi ayaa ka jira. Xisbigan Kulmiye la yidhaahdo waxa weeyaan ma aha markii koowaadee uu tartamayey, ma aha ama ay arrintan oo kale soo food saarto. Saddex jee waa markii saddexaad iminka ee ay u tartamaan. Waxa weeye mar walba maanta hadday yihiin maamulkii xisbilxaakimka ahaa, labada jeeroo horeba waxay ahaayeen, may ahayn xisbilxaakim ee ay u ordayeen doorashada. Mar walbana waxa ololahooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wax walba abaabulayay shacbigooda ballaadhan ee meel kasta jooga adduunka, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Maanta waxa weeyaan waxa ay ka ballan qaadeen xisbiga Kulmiye, maamulka haya maanta ee uu hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in aan hantida qaranka si gaara xisbiga Kulmiye u isticmaali doonin oo ay ula simeeyeen xisbiyada kale la tartamaya. Waxa weeyaan shacbi ayuu xisbigu leeyahay arrimaha u qaabilsan oo heegan u ah, oon annagu ka mid nahay arrintaan annagaa u qaabilsan. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada mucaaradkaa arrimaha iminka ay marmar ka dhawaajiyaan oo ah in ay xisbiga Kulmiye aanay guddida doorashadu dhex ka noqon doonin. Waxaa la yidhi ninka fulayga marka duulaanka la gelayo guuldarra ayuu saadsadaa, ninka geesigiina isagoo guulaystay ayuu niyadda ku hayaa. Taasina waa tafaraqa samaysa natiijada. Waxaanu aaminsannahay guddida doorashada oo ilaa maanta si fiican hawsha u wada inaan iyadoo aan arrintii dhammaanin la dhaleeceeyo waa khalad baan u arkaa. Waxaanu aaminsannahay inaanu guulaysanayno. Xisbigayagana waxaa hoggaan u ah nin geesiya oo guul niyadda ku haya, fulaynimana ay ka fog tahay. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan u malaynayaa inaynu marka dambe aynu isu nimaadnay aynu dabaal degayna ay noqoto maalinta aynu guulaysanno ee aynu mar labaad hoggaanka u qabanno Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo jaraya. Waa dhammaan waa mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay xogayaha dhaqaalaha Axmed Ogaweyne. Waxaan aada uga codsanayaa inta hadlaysa, waxaan aada uga codsanaya inay waqtiga soo gaabiyaan, waayo waqtigu waa qaali. 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo yaa nagaga badan. Iminkana waxaan u yeedhayaa odayaasha nusdambeedka ah ee xisbiga ku qaaliya laanta Toronto, Ducaale Maxamed Xirsi.
Nin baa hadal badnaa, markaasuu yidhi: "Waxaan ugu nacabahay markaan shirka joogo qofka idhaa hadalka soo gaabay." Guddoomiyaha North America Mustafa Cabdi Cartan, guddoomiyaha degmada Toronto, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka xisbiga ee Canada, xogayaha xisbiga ee Canada, dhammaan guddiyada kala gaarka ah, guddoomiyaha guddiga guurtiga, ka soo qaybgalayaasha halka isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad caawaye ah inaan halka kan isugu nimaadno innaga oo hawl soo gallay, hawshaas oo ah mid muhiima oo shantii sannadoodba taladu dalka mar bay ku soo noqotaa dadweynaha, axsaabtuna ay tartamaan. Marka waxa weeyaan maanta maalintii taladu ay dadka shacabka ku soo noqonaysay, dabadeedna ay kala dooranayeen cidday masiirkooda iyo aayahooda iyo halka ay higsanayaan ciddii ay ku aamini lahaayeen maanta oo kale. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahadinayaa guddiyada halka fadhiya iyo ka soo qaybgalayaashaba. Waxaan aad ugu mahadinayaa hawshii cuslayd ee ballaadhnayd ee la galay, ee la dardargeliyey, ee boodhka laga tumay, ee maantana meel aad qiimo iyo qaaylo u maraysa Ayaan aad guddiyada ugu mahadinaya. Waxaan kaloo ugu mahadinaya xisbiga Kulmiye halka uu maanta maraayo, kalsoonida uu haysto gudo iyo debedba, oo aan ku rajo weynahay inay mar labaad hoggaanka dalka u qaban doonaan. Sidaa darteed waxaan halkaa u daynayaa oo kale oo aan leeyahay guddiyadii shaqeeyey gool. Waxaan u gudbayaa oo kale, waxaan doonaynaa ma caawo halkan aan ku sagootinaynaa guddiyada inaan ka tegaya Mustafa Cabdi Cartan uu hogaaminayo, doctoorku uu ku jiro, guddoomiyaha guddiga Nusdambeedkuna isaguna bisha 28-keeda tegayo. Waxaan kaloo idinla socodsiinaya Oktoobarta bishan, waxaan kaloo idinla socodsiinaya Ingiriiska iyo Danmark iyo Skandinafiyanka oo dhan waxaa laga wada tegay shalay ilaa Britona ayaa laga wada dhaqaaqaya. 62 baa ku beegan oo Hargeysa isugu tegaya iminka wiigan gudihiisa. Waxaa laga wada qayb gelaya hawsha aynu qabanaynaa inagu waxa weeyaan oo u muhiimsan muraaqibiinta maalinta keebla yuururka la yahay, maalintaa ay leedahay waa biyo kaba dhibcaan, maalintaa nina guul filaayo, nina guuldarro filaayo, waa Kulmiye oo isagu waa guul. Anu gudbaya 1800 oo meelood baa yaa police stationada oo la dhigaya sanadiiqda. 1800 oo meelood waa daawanayseen, waa la soo qoray. 1800 baynu ka howlgelaynaa oo lagu tartamaya. Waa maalin ay dabadeedna 13-ka wixii ka dambeeya nina farax ayuu u dabaaldegayaa, nina waxba kale ma lehee, waxba kale ma lehee, wuu hanaynayaa uun. Waxaan hadalka halkaa ku soo gaabinayaa oo aan leedahay waxaan aad ugu faraxsanahay guusha ay Somaliland gaadhay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dal baaba'ay aan cidi gacan qaban, cadaawad badan la kulmay, meesha uu gaadhay, siduu wuxu qabsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wuxuu yidhi haddaa ii mahadnaqdana waan idiin kordhinaya. Ilaahayow noo siyaadi oo noo kordhi. Shacabka reer Somaliland waxbay qabsadeen, meel bay gaadheen, doorashooyin xor iyo xalaalaynu soo qabsannay, tanna xor iyo xalaal bay u dhacaysaa. Deero deero u helidiyi mayso, iyadoo la isdhunkanayaabay dhammaanaysaa dee, laakiin guusha waa Kulmiye oo see weeye. Waxaan tala ku sii gudbaya oo aan halka ku soo gabagabinaya intii saaxiibkay halka uu ka yidhi, arrintaas way dhammaatay. La soo qaadayaa ma jiro, lama soo hadal qaadi karo, lama gudbin karo, lama waxayn karo. Waxa weeyaan mar haddii dadku tartamayo, dhexda la yimaado oo hawli timaado, riixriixayadaa leh, Kulmiyaa la wada yahay, meel baa loo wada jeedaa. Arrintaasoo halkay ku xidhantay bay ku xidhantay. Waxaan ku soo gebagabinaya oo aan leedahay guddigeenna tegayow guul, qorraxda dallaalimo, jidka toobiye, dadka aabbiyo hooyo, guul Kulmiye.
Aad buu u mahadsan yahay oday Ducaale Maxamed Xirsi hadalkaa uu inoo jeediyey. Haddana waxaan u yeedhayaa odayaashan isku wada xigsiinayaaye, odayaasha nusdambeedka ah, Cilmi Cali Ibraahim.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay habeenkan caawa ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaadka waxaan qof ahaan u mahadnaqayaa dadka wakhtigoogii qaaliga ahaa, iyagoo xaasas iyo caruur iyo shaqo iyo howlo badani u yaalaan, haddana wakhtigoogii u soo huray inay ka soo qayb galaan xafladdan quruxda badan leh caawa. Waa mahadsantihiin. Intaa waxaa ii dheer, anigu waxaan ahaan jiray xusbiga UCID. Marka waxaan sas ka qaaday, Alla u naxariistee, dhakhtarkii markuu dhintay, Dhakhtar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, yaa xusbigaasaan ahaan jiray.
Laakiin iminka waxaan ahay Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye. Waxaan farayaa wafdiga tegaya halkan, Mustafa Cabdi Xartan iyo doctoorka iyo kuwa kale ee ka daba tegi doona iyo kuwa ka imanaya Yurub iyo Australia iyo Afrikada kale iyo Carabta iyo meel walba, ina ay nabad ku tegaan, ay halganka Kulmiyana halkaa ka sii wadaan. Waxaanan qabaa oon rumaysnahay Kulmiya wuu guulaysanayaa. Wuxuu ku guulaysanayaa mid xalaalah oo xaqa. Markaasi 1800 ee goobood waxaan rajaynayaa inay doorashadu uga dhacdo si nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah inay doorashada uga dhacdo ayaan rajaynaynaa, oo doorasho qurux badan oo nabada oo xaqa oo xalaala ay dhacdo. Guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloon anigu waa mid yaroo side story aan idiin sheegayaa. Guddoomiyeyaasha North America iyo haweenka ha lagu daro. Xoog weyn weeyaan oo qaali ah oo waxbartay. Waa inay haweenku xusbigan iminka dee waaba guul baaban joognaabe, marka dambe waa inay haweenku aada uga muuqdaan. Marka waa yani madaxdaan sheegayaa iyo khudbadaha iyo waxaas, waayo dalalka aanu joogno waa inaan waxyowga laga dhaqmo ka faa'iidaysanaa oo inagu ku dhaqannaa horta halkan, dan aan geynaa dhulkii. Oo de masalan haweenku waa dee 50% haddayna kaba badnayn. Marka dhulkeennii iyo halkanba waa in aad looga faa'iidaystaa xooggaas. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Cilmi Cali Ibraahim. Haddana waxaan u yeedhayaa garabka haweenka. Waxaan u yeedhayaa Foosiya Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka Canada.
Raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal waa la dhameeyey intiisii badnayd. Gabagabadii baynu joognaa. Mahadnaquun baan doonayaa inaan halkan waxoogay yar oo mahadnaqa sagooti ahaan Mustafe aan ka idhaahdo. Wixii la qabtay iyo arrimaha dhammaan de waa laga wada hadlay, raggii baa ka wada hadlay, maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo uun Mustafe, maasha Allah, Mustafe waa la ogyahay inuu ahaa abaabulayaashii Kulmiye. Wax badanna uu Mustafe soo qabtay oo la isweydiinayn oo muuqda oo taabasho leh, hadday tii hore tahay iyo hadday tan dambe tahay labadaba. Mustafe, waxaanu kugu sii sagootiyaynaa guul, gobonnimo. Adayg waa qof hal adayg la runtii. Mustafe dhibaatooyin fara badan buu usoo babac dhigay, maasha Allah, wuu ku wada guulaystay. Ilaahay baa mahadle, annaguna waanu ku garab soconaynaa insha Allah. Ta dambeed usii socotay imika waddankiina Allaha kugu guuleeyo. Guul, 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 intaa in ka badan. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka Canada, Foosiye Maxamed Nuur. Haddana waxaan u yeedhayaa, nustabeedkii baa weli socda, Aadan Hanfi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinnan soo qiimeeyey xafladdan aan caawa ku sabootiyeyno madaxda qabanaysa dhulkii oo uu hogaaminayo Mustafe Cabdi Cartan, guddoomiyaha North America, iyo Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale oo ah afhayeenka laanta Toronto, raalli ahaada, North America. Waxaan leeyahay, waxaan idiin baraya guul. Waxaanu idiin qaban doonaa markaad soo noqotaan xafladda guusha. Intaa haddaan dhaafo oo aan dadka Somaliland in yar idhaahdo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: xoorkii laga maalay xagaagii horiyo xusuus baa gela lagu xirgeeya. Waxaan leeyahay Dadka Somaliland waad ogtihiin waxa xusbiga Kulmiya qabtay. Marka waa inaad maskaxda ku haysataan wuxuu guulihii uu qabtay si uu mar labaad guushii usii libinlaabo. Waxaan soo qaadanayaa gabayuu tiriyey ama tix gabayuu tiriyey, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Wuxuu yidhi: "Qabrigii madoobaa haddii Qaadir naga saaray, qorma wacaan haddii loo baxo, gudinta loo qaatay, qiyaastin loo wada socdaa loo qalqaalkacaye, ha yeeshee qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Qalaanqal waxaa ridi karaa qadanin soo qaatay." Waxaan leenahay Somaliland halka ka soo baxday waynu ogeyn. Qormada cusubina waxa weeyaan, haddii aad reer miyiga ku noqoto, reerku markuu meel dego ee roobku ku do'o ee xoolaha saaladooda iyo waxaasi cayayaan baa ka dhasha. Dabeeto waxaa loo guuraa meel cusub oo qormo cusub oo engegin. Somaliland waxay ka soo baxday godkii ay 60kii ku dhacday. Qormo cusub baa la galay oo ah Somaliland. Waxaa lagu heshiiyey in dadku isku mid noqdo, wax la wada qabsado, laakiin qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Haddii sambabka ay kaaga dhacdo waxyaalahan dee ku dhaca, dee ilaa dawo lagu helo waad qufacaysaa. Dawadiina waxay noqotay Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay, maya, Somaliland baan leeyahay. Dawadiina waxay noqotay Somaliland. Waxaanse leeyahay ninka nuxnuxda u socda ee qada yaruu soo qaatay inuu qalaanqal ku rido, Somaliland way ku og tahay. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye guushuu dhalinayaa, geedi wanaagsan buu dejinoo barwaaqa. Marka waxaan ku soo goynayaa guul. Xaflad tan ka weynna waxaan noo qaban doonaa madaxda naga tagtay markay guusha noola soo noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hanfi. Haddana waxaan u yeedhaynaa Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale oo ah afhayeenka North America, ka mid ahna wafdiga ay tegi doona dalkii hooyo, ay israaci doonaan guddoomiyaha North America. Waxaana ku soo dhawow, doctor.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waxaa la yidhi hadal hadal ka dambeeyaa ba'ay. Meesha uu Ducaala ka hadlay, Aadan Hanfi ka hadlay, Cilmi ka hadlay, markaan isa soo taago waxaan ku hadla garan maayo, dee anaa hadhan looma hadlo. Horta galab wanaagsan weeyi, waqti fiican weeyi. Magaalada Toronto inaan joogno wejiye aad u farax badan baan arkayaa. Insha Allah waxaynu ififaalaha iyo riixda inoo urasaa waxa weeyaan guushii xisbiga Kulmiye oo soo dhow. Haddii aan la yidhaahdo wafdigaygan uu hogaaminayo guddoomiye Mustafe oo xubno kalena ay nagaga soo biiri doonaan Edmonton iyo Maraykanka iyo kuwo ka imanaya Yurub oonu badannahay. Insha Allah haddii alla wiigga dambe waxaanu dhex taagannahay Somaliland, ciiddii hooyo. Marka dadka Somaliland waxaanu leenahay Ilaahay nimcada iyo khayrka haynoogu wada. Waqti fiican bay ku jiraan ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Lowyacaddo. Warka waanu haynaa, roobkii baa kadoo, dhulku waa barwaaqo, nimcaa lagu jiraa, nabadgelyana waa la haystaa. Doorashaduna si wanaagsan oo dimuqraadiya insha Allah inoogu dhici doontaa oo bilaa turxaana. Hoggaanka Kulmiyana waa mid lagu reeyey oo la arkay, midhihii baa la arkay, geedkii baa la beeray, hoobaantii iyo hadhicii ka soo dhacay baa la cunay oo la dhadhamiyey. Marka waa la baaq. Anigu xagga beeraha iyo waxaasna waan waxbaan ka aqaana, iskuul ahaanna waan u bartay, maxaan ku dhahaa, dhaqan ahaanna waan ka soo jeedaa deegaanka. Marka beerta marka la beerayo, ciiddaa horta marka hore la diyaariyaa, marka dambena waa lagu ridaa, marka dambena waa la baaqbaaq. Intaa waa la shaqeeya, aroor baa la kalahaa. Kulmiya shaqada uu hayaa waa taa. Baaqbaaqii baa iminka lagu jiraa, midhihii soo bixi doonana waynu Somaliland way guran doontaa insha Allah haddii alla yidhaa. Marka hadal badan dee looma baahnee, reer Toronto iyo reer Canada iyo reer North America waxaan leenahay thank you, hawshii badnayd aad qabateen iyo abaabulkii aad gasheen iyo dhaqaalihii qaaraan hadday tahay iyo hadday si kale tahayba aad kaga qayb gasheen. Waxaanu idinka noqon doonaa aniga iyo Mustafa oo guddoomiyaha madax noo ah, idinkaan idinka wakiil noqon doonaa, idinkaanu represent doonaa. Wixii halkaa hawl ka jirtana, wixii aanu ka geysan karno, hadday muraaqibnimo tahay iyo hadday si kale tahay iyo hadday wax kale tahay, waanu ka qayb geli doonaa. Waddankeenna iyo dadkeenna hooyaanu tegi doonaa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas halka ka baxa.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale oo ah afhayeenka North America. Haddana waxaan u yeeri doonaa Xafladda inoo soo gebagabayn doonaa guddoomiyaha North America, Mustafe Cabdi Cartan.
Bismillaah. Dhammaan dadkiinan sharafta badan ee qiimaha leh ee wakhtigooda u soo horay inay sii sagotisaan aniga wafdigaan hogaaminayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaad la socotaan in ololihii doorashadu bilaabmayaan toddobaadka soo socda. Marka xubno badan oo dibadda ka tegaya ayaanu ka mid noqonaynaa, aniga iyo wafdiga iga raacaya North America. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan salaan idinka gaadhsiinayo iyo sida hawsha wanaagsana uga soo baxdeen qaadhaan ururintii North America, gaar ahaan magaalada Toronto ama laanta Toronto, oo aan guddigeeda aad iyo aad ugu mahadnaqayo iyo taageerayaashaba. Waxaan doonaya inaan idiin sheego doorashadan Ilaahay inuu inooga dhigo mid khayr qabta oo ummadda Somaliland ay ku midowdo, ay sharaf iyo cisi ay ka hesho. Waxaan doonaya inaan idiin sheego xisbiga Kulmiye maaha xisbi iminka dee cararaya, waa xisbi soo gaamiray, mucaarad ahaa, maantana waa xisbilxaakimka dalka. Kulmiye waxaan u haysataan in uu ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay 2010kii, oo aan ahaa xubnihii ka qayb galay ee lixda gobol ee waddanka ama gobolladii hore oo fashalka ahaa ee dee jiray, coast to coast, ilaa Looyacdo ilaa iyo Hadaaftimo iyo Badhan, inaan ahaa xubnihii ka qayb galay ee abaabulkii doorashada ku jiray. Iminkana waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay naftayda iyo uu nabad nagu gaadhsiiyo aniga iyo guddidaba, in aanu ka qayb galno oo guushii aanu maalintaas soo hoynay mid ka badan aanu soo hoyno. Kulmiye doorashadii ugu dambaysay afar gobol buu helay. Waxaan idiin sheegayaa rajadan qabaa waxa weeye labadii gobol ee hale ee kalena kalkan waynu ku darsanaynaa. Awdal iyo Saaxilna wuu helayaa Kulmiye, way dhacaysaa, wuu helayaa. Marka waxaan doonayaa inaad North America haddaad tihiin Kulmiye ay isku duubnaataan. Xurgufaha iyo wuxuba way dhacaan, hase yeeshee wax jiraa ma jiro, iminka waa laga heshiiyey. Waxaanan u haystaa inaan ummadda North America oo dhan ay maanta isku mid tahay Kulmiye, aynu gacmaha iswada qabsanno, hadaf quraynu leenahay. Hadafkaasi waxa weeye inay guulaysto Kulmiye, inuu guulaysto musharaxa iyo labada murashax, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Saylici, inay guulaystaan oo ay noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Koofiyaddana caawa sito waa la yaabatihiin, waa koofiyaddii xoogga dalka iyo militariga, waa koofiyaddii Muuse Biixi. Wax badan ayaa la yidhi nin militari oo askari inama maamuli karo. Dowladaha dunidee tegey ee caanka ah ee aynu kuwaynu joogno iyo kuwa kaleba, North America iyo Yurubba, nimankii hormariyey giddigood waxaa niman askari ahaayeen. Haddaad dib taariikhda u raacdo, waayo askarigu wuxuu haystaa cilmiganaad baratay cilmi ka sii duwan oo ah dee cilmigii wuxuu garanayaa nabadgelyadii iyo siduu u adkayn lahaa. Muusena waxaan hubaa inuu yahay nin haladayg badan. Siilaanyo hadduu ku guulaystay 50%, Muuse wuxuu ku guulaysanayaa sanad kalkan 60% ee iga qora. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay guul haynagu simo, soo noqodkeegana inagoo guushii sidnaa ayaan ku soo noqonaynaa halkan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha North America Mustafe Cabdi Cartan, anigoo ku hadlaya guddida Toronto, waxaan aad uga mahadnaqayaa marti sharafta aadka nooga soo uga soo qayb gashay labada xaflad, labada munaasabadood ayse soo galay. Haddana guddoomiyaha North America wuxuu inoo jari doonaa keegii sagootiga. Waxaana aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.